Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal, dhegaystayaal, daawadayaal. Anigu waa Maxamed Cabdi, waxaadna igala socotaan Maxamed Cabdi Show. Janaalkan waxaan kuula wadaagaa soo koobidda buugaagta ugu saameynta badan dunida iyo Soomaalida dhexdeeda, arrimaha la xiriira waxbarashada, dhaqaalaha iyo dhiirigelinta. Waxaan maanta kula wadaagayaa buugga The Seven Habits of Highly Effective People ee uu qoray Stephen Covey. Buuggani wuxuuna barayaa caadooyinka ay leeyihiin dadka wax ku oolka ah. Wuxuu ka mid yahay buugaagta ugu iibsiga badan dunida. Waa buug wax badan aad ka baran doontaan. Anigana waan kuu soo koobay. Soo koobista ka sokoona waxaan ku raacin doonaa habit kastoo aan kula wadaago ama caado walba oo aan kula wadaago, waxaan kuu raaci doonaa sheekooyin iyo sharaxaad si aad aad ugu fahamtid. Sidoo kale sheekooyinkaas waxay kaa saacidi doonaan iyo tusaalooyinka aan ku keeni doono inaad fahantid sida aad toddobadaani caado naftirkaaga aad noloshaada ugu dabaqi lahayd. Haddaba daawasho wacan. Haddii ay tahay markii kuugu horreysay ee aad ina soo booqato, hanaga hilmaamin subscribe, la wadaag asxaabta si ay iyaguna uga faa'iidaan. Muuqaalka like inoo saar si uu meel dheer u gaaro. Mahadsanidin. Habitka koowaad ama caadada koowaad ee qoraagu inala wadaago waxa weeyaan be proactive, noqo mid dadaal sameeya. Dadka guuleysta waxay ka shaqeeyaan arrimaha ay xakameyn karaan halkii ay ka cabaadi lahaayeen wax aanay wax ka qaban karin. Tusaale, haddii aad shaqo rabto, ha sugin fursad, balse naftaada horumari adigoo xirfado cusub baranaya. Sheeko la xiriirta haddaan kula wadaago, Axmed wuxuu ka shaqayn jiray shirkad yar oo uu ka ahaa shaqaale caadi ah. Maalin maalmaha ka mid ah, shirkadii ayay dhibaato dhaqaale soo wajahday. Dad badan waa la eriyey. Shaqaalaha intooda badan waxay bilaabeen inay eedeeyaan oo ay daleeceeyaan madaxda ugu sareysa ee shirkadda. Balse Axmed waddada wadda ka duwan ayuu maray. Halkii uu cabaadi lahaa, uu eedeyn lahaa madaxda shirkadda, wuxuu bilaabay inuu barto xirfado cusub sida suuqgeynta iyo maamulka mashaariicda. Bil kadib wuxuu shaqo cusub ka helay shirkad kale, isagoo xitaa mushaar ka sarreeya mushaarkii hore ka shaqo bilaabay. Saaxiibadii weli qaarna shaqadii ayaa laga eriyaa maadaama shaqadii hoos dhaqaaladii uu socdo, qaarka kalena weli waxay eedeyn iyo daleeceyn ku wadaan madaxda. Axmed halkii markaasi uu madax uu eedeyn lahaa, wax ka qaban karin uu ka cabaadi lahaa, naftiisii ayuu dib u xakameeyey. Wuxuu sameeyey inuu xirfado cusub barto, taasoo ka saaciday inuu shirkadii iskaga tago asagoo aan la eriyin, mushaarkii hore mushaar ka badan uu ku shaqo bilaabay. Haddaba waxaan ka baran karnaa, halkii aad sugi lahayn in fursadda kuu timaado, isku day inaad adiga fursad abuurato oo waxyaabaha aad wax ka qaban karto aad ku mashquulsho, isdhistid, halka kadibna aad raadisid fursado kale. Su-aal aan ku weydiiyo: maxaa hadda samayn kartaa si aad wax uga beddesho xaaladaada? Ha noqoto xaaladaada dhaqaale, taada waxbarasho, taada caafimaad, intaba inoogu reeb faallada. Habitka labaad mise caado labaad waxa weeyaan being with the end in mind. Bilow adigoo himiladaada og. Qofka wax ku oolka ah wuxuu leeyahay himilo cad oo uu noloshiisa ku hago. Tusaale, haddii aad rabto inaad ganacsi bilowdo, ma iska bilaabi lahayd mise waxaad yeelan lahayd qorshe cad? Xaliimo waxay ku riyoon jirtay inay yeelato farmashiye ay iyadu leedahay, laakiin weligeed qorshe ma lahayn, qorshe cad maysan samaysan. Saaxiibteed Faadumo ayaa iyaduna lamid ahayd oo waxay rabtay inay yeelato farmashiye iyadu ay leedahay, laakiin Faadumo waxay qoratay hadaf cad, waxayna go'aansatay inay bil kasta lacag u kaydiso si farmashiyaha ay ugu maalgashato, sidoo kale ay wax barato, isla markaana xirfado hor leh ay barato. 5 sano kadib, Faadumo waxay furatay farmashiyaheedii ugu horreeyay oo ay iyadu leedahay, halka ay Xaliimo weli ka shaqaynayso meeshii ay Faadumo iskala shaqayn jireen, welina ay ku riyoonayso inay farmashiye furato. Haddaba haddii aadan lahayn aragti fog Oo cad oo aan kuu qorn oo ay kuu qornayn aragtidaasi, sida Xaliimo ayaa adiga riyo doontaa. Balse haddii aad sida Faadumo kale aad qorato riyadaada, hadafkaaga uu kuu cad yahay kuuna qoran yahay, waxaa hubaal ah inaad ka dhabayn doonto sida Faadumo ay ugu dhabaysay riyadeedii. Waqti badan ayaad ku lumin doontaa adigoonan gaaraynin halkaad ku socoto haddii aadan hadafkaada qorin. Haddaba qor hadafkaaga nololeed. Maxaad rabtaa in lagugu xasuusto oo aad naftaada u samayso kuna soo kordhiso, bulshadana ay ka faa'iidaan kuwana soo xasuustaan? Habitka saddexaad wuxuu weeyaan put first things first. Mudnaanta si wixii wax ku ool ah. Nolosha waxaa muhiim ah in la kala horumariyo waxa mudnaanta leh. Waxaa jira dad had iyo jeer mashquul ah, laakiin aanan wax muhiim ahayn ku mashquulsan. Maxamuud wuxuu lahaa laba doorasho xilli uu shaqo caadi ahaayey. Wuxuu rabay inuu ganacsi bilaabo, laakiin had iyo jeer wuxuu waqtigiisa ku lumin jiray Netflix, inuu muuqaalo ka daawado, inuu iska ciyaaro video gameska, halka saaxiibkiisa Xasan isagu wuxuu habeen kasta 2 saacadood keliya u huray barashada ganacsiga. 3 bilood kadib, Xasan wuxuu bilaabay ganacsi yar uu isagu leeyahay, halka Maxamuud weli uu iska ciyaaro video gameskii iyo muuqaal daawasho waqti uu ku lumiyo, caqabadaha noloshiisan uu ka cabaado, shaqo la'aan uu ka cabaado. Haddaba maxaa kala duway Maxamuud iyo Xasan? Taas adaa kuu daayanaya, inoogu reeb faalada. Waxyaabaa muhiimka ah, waqtigaada sii, hana ku lumin waqtigaaga wax aan wax ku tarayn. Habitka afraad waxa weeyaan think win win. Ka fikir mar walba guul, inaad mar walba guuleysan kartid ka fikir. Guushu ma aha in hal dhinac uun guuleysto, midna uu khasaaro. Dadka guuleystay waxay raadshaan xal labada dhinac ah. Haddii aad la macaamilayso qof ganacsi kugula jira, isku day inaad hesho xal aad labadiinuba ku qanacsantihiin. Ayaan waxay la shaqaynaysay qof ay isla ganacsi ahaayeen, laakiin way kala duwanaayeen, ganacsigooda ayaa kala duwanaa. Halkii ay tartan u arki lahayd lana geli lahayd qofkaas ganacsiga ah, waxay usoo bandhigtay inay labadooda iskaashi sameeyaan si ay labadooduba uga macnaha u wada faa'iidaan. Natiijadii waxay noqotay in ay ganacsigooda laba jibaaraan oo midkoodna aanu khasaarin. Nolosha muhiim ayay u tahay mar walba in aad raadisid xal mar walba guul ku keeni kara. Tusaale, haddii aad arday waxbarta aad tahay, waxaad samayn kartaa in dadka aad is leedahay maadadan ama waxaan la baranayo way kaaga fiican yihiin ama way ku fiican yihiin aad is leedahay, haddii aad wada shaqaysaan waa wada guuleysan kartaan, midkiina asoo khasaarin, soo maaha, ama aan guul daraysan. Balse ka waran haddii mid kasta xogtii uu maadadan la baranayo uu ka hayay uu gaarkiisa, macnaha uu si gaar uu ka dhigto, uuna cidna la wadaagin? Waxa hubaal ah xogta qof walba uu haayo inay kooban tahay. Markii dabcan ay natiijada noqotana, si hoose aad u guuleysan doontaan ama aad wada dhici doontaan. Balse haddii aad iskaashataan oo mid kasta xogta uu haayay inta kale uu la wadaago, asina lala wadaago, xal dhammaantiin wada guul ah ayaa dabcan la gaarayaa. Haddii aad dadka kale la shaqayso si guul loo wada gaaro, fursadahaaga way kordhi doonaan. Habitka shanaad wuxuu ku leeyahay seek first to understand and then to be understood. Ugu horeynta adiga waxaan fahan, kadibna dadka kale fahamsii. Intaadan qof kale wax fahamsiinin, marka hore adiga waxaan fahan. Dad badan waxay u hadlaan iyagoon dhegaysan dadka kale, taasina waxay keentaa in xiriirkii uu xumaado. Tusaale, haddii aad qof la murmayso ama aad arrin kala doodayso, halkii aad isla doodi lahaydeen, isku day inaad fahamto sababta uu sidaa ugu doodayo.
Markii aad fahantid, xalka ayaa kuu fududaa doono. Cabdi iyo Hodan waa laba qof oo shirkad iskala shaqeeya. Mar walba way isku dhacaan. Maalin maalmaha ka mid ah, Cabdi wuxuu go'aansaday inuu si dhab ah u dhageysto Hodan, halkii uu isku dayi lahaa inuu isla markiiba jawaab bixiyo. Markii uu fahmay aragtideeda, wuxuu ogaaday in ay dhab ahaantii wax fiican ka sheekeynayso. Wixii markaas ka dambeeyay, xiriirkooda wuu fiicnaaday, maadaama meesha uu dhegeysi yimid. Dadka markay wax dhegeysanayaan, laba qaab u dhegeystaan. Dadna waxay u dhegeystaan inay jawaab celiyaan, dadna waxay u dhegeystaan inay waxaan laga hadlayo ay fahmaan. Marka haddii mar walba aad wax u dhegeysatid inaad jawaab bixisid, waxaa xaqiiq ah in wax laga hadlayo aadan fahamsanayn, balse jawaab lid ah ama wax laga hadlayo cagsi ku ah aad keeni doontid. Balse haddii aad wax laga hadlayo aad fahantid, xal wax ku ool ah ayaa la wada gaari karaa. Haddii aad rabto in lagu fahmo, marka hore fahan adiga dadka kale. Caadada lixaad waxayna leedahay synergize, ama iskaashi dhis si natiijo wanaagsan loo gaaro. Dadka ugu guulaha badan nolosha waxay fahmeen in iskaashigu yahay furaha guusha. Wadajir ayaa lagu gaaraa wax badan oo aan kelinimo lagu gaari karin. Ma ka fekertay inaad la shaqayso dad kale si aad u gaarto yoolkaaga? Sheeko yar oo tusaale fiican meesha inoo noqon kartaa idinla wadaago. Saddex saaxiibo oo kala duwan ayaa jiray. Mid xisaabi ayuu ahaa, midna naqshadeeye ayuu ahaa, midna suuqgeyn. Saddex xirfad ayay kala yaqaanay. Midna xisaabinta ayuu yaqaanay, midna naqshadeynta, midna suuqgeynta. Waxay go'aansadeen inay shirkad wada furtaan. Haddii mid kasta keligii isku dayi lahaa, ma guuleysteen. Laakiin maxaa dhacay? Waxay awoodaha kala duwan iskugu dareen shirkadooda, wayna guuleysteen. Haddaba iskaashiga saxda ahi wuxuu dhalin karaa guulo aysan dad keligood gaari karin. Haddaba iskaashi waa muhiim. Ugu dambeyn, caadadan toddobaad waa waxaas leeyahay weliba waa mid ugu muhiimsan. Waxay ku leedahay sharpen the saw, naftaada hagaaji oo dib u cusboonaysii mar walba. Si aad horumar joogto ah u samayso, waa inaad si joogto ah u horumarisaa maskaxdaada, jirkaaga, naftaada intaba. Tusaale, ma akhridaa buugaag cusub? Ma jimicsataa? Ma kobcisaa xirfadahaaga? Haddii ay haa tahay, dabcan guusha mar walba aday kula jiraysaa. Haddii ay maya tahayna, isku laabaheen. Jamaal wuxuu ahaa qof aad u shaqeeya, laakiin mar walba wuu daali jiray. Maskaxdiisu way daali jirtay, macnaha jirkiisu wuu daali jiray. Saaxiibkiis Cali wuxuu u sheegay, haddii aad jaranjarta kor u raacdo, laakiin meeshii aad rabtay jaranjartaas aysan u soconin, maxaa dhici doonto? Weligaa gaari maysid meesha saxda ah. Tusaale, jaranjar aa fuushay, waxaa rabtaa biyaanada saddexaad qol ku yaala aad rabtaa. Balse ka waran haddii jaranjarta aad saaran tahay aysanba biyaanada saddexaad ku geynaynin, ka waran ee meel kale ku geynayso? Qolka rabta miyaad gaaraysaa? Waa may, ma gaari doontid. Haddaba Jamaal wuxuu bilaabay inuu jimicsado, wax aqriyo oo nasasho qaato. Waxyar kadib shaqadiisii iyo noloshiisiiba way hagaageen. Oo meeshan waxay ku leedahay ama caadadan waxay kuu sheegaysaa toddobaad, mar walba waxaa muhiim ah in aad ishormariso, meesha u socotana aad taqaano, ayadan aad abaarto. Tusaale, bangi ayaa wuxuu doonayaa inuu shaqaalaysiiyo qof xisaabiye ah. Adigana waxaad rabtaa in aad imtixaankaas gasho si aad u guuleysato. Haddii ka waran muddo badan aad daraasaysid, aad ku dadaashid maadada naqshadeynta, kadibna aad gashid imtixaankii bangiga uu rabay ee ahaa xisaabiyaha, miyaad guuleysan doontaa? Dabcan waa maya. Haddii waqti badan aad gelisid, xitaa waqti walba aad gelisid, si fiican u baratid suuq, maxaa la yidhahdaa, naqshadeynta, marna kuma guuleysan doontid Imtixaankii ahaa xisaabinta ama xisaabinimada, sababtoo ah maba barninba. Manaa meeshan aad imtixaanka ku galaysay iyo waxa aad baratay waa kala duwan yihiin. Marka waa ina markasto hadafkaaga iyo meesha u socotaa waa inay isleeyihiin iyo waxay aad baranaysid intaba. Marka tan wuxuu ku leeyahay marka naftaada hagaaji oo dib u cusboonaysii mar walba. Jirkaaga, maskaxdaada iyo ruuxdaadaba waa inaad si joogto ah u daryeeshaa. Guntii iyo gunaanadkii, saaxiibayaal, waa ku mahadsantihiin dhegeysiga, daawashadiina qiimaha badan. Waxaan rajeynayaa inaad wax badan ka faa'iideen. Haddaba su-aashu waxa weeyaan, maxay tahay caadada aad maanta bilaabi doonto? Comment inoogu reeb. Haddii aad jeceshahay mawduucyada noocaan ah, fadlan muuqaalkan like saar, channelkan subscribe saar oo fikirkaaga inoo reeb. Haddii aad rabto inaan falanqeeyo buugaag kale, iisoo qor talooyinkaaga iyo buugaagta aad jeclaan lahayd inaan soo falanqeeyo oo soo koobo. Waxaan idinla wadaagi doonaa waxyaabo kale oo xiiso leh barkaasida soo socda, insha Allah. Mahadsanidin.